Mar kale ayaan idinku soo laabtay, daawadayaal, soo dhawaada. Donald Trump, sida hadda New York Times ay qoreen, operationka ama howlgalka uu wad gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo kale uu ka wado, ayuu wuxuu ka bilaabi doonaa gobolka Maine ay Soomaalida degan tahay, gobolada ay Soomaalida ku badan tahay sida Washington, Ohio, Minnesota, but Ohio is kind of a bit different because Ohio waa gobol gaduud ah. So waa laga yaabaa inuu ka bilaabo. I'm not saying kamuu bilaabi doono, laakiin target Soomaalida gaar ah uma yeelan doono, because Operation Buckeye waa tay imaadeen December, weli way joogaan meelahay dadka ka qabqabtaan, way yaacaan, laakiin marna ma uusan dhihin Soomaalidan raadinooya Ohio, saasaan u imid muusan oran. Marka fadlan la socda, la digtoonaada reer Maine. Ninka shaquu bilaabi rabaa, waxaana soo sheegay laba qof oo dowladda u shaqeeya ayaa soo sheegay in laga bilaabay Maine sheekada Minnesota ka socoto oo kale. So
Donald Trump iyo dowladiisa, more than anything else, waxa ay sameeyaan waxa waay handadaad iyo hanjabaad iyo inay dadka cabsi badan ku ridaan. Dowladda dadka u shaqeeya gobolka Minnesota, Tim Walz oo ah governorka, Attorney Generalka Keith Ellison iyo duqa magaalada Jacob iyo kan kaloo St Paul iyo few people oo ka shaqeeya countyga Hennepin County, kulligood waxaa loo wasaaradda cadaaladda waxay u dirtay grand jury subpoena, taasoo ah amar maxkamadeed la leeyahay ama halkan imow ama warqada keen. Maxay raadinooyaan? Weli ilaa hadda grand juryga waraaqda ma soo bixin exactly waxa ku qoran, but the way u qoran tahay waxaa waaye waxay rabaan inay ogaadaan inay dadkani ka wada hadleen sidii loo lagoyn lahaa ama aan loola shaqayn lahayn dowladda federaalka oo ICE ah. Marka waxay rabaan emailadii, communicate, wada hadalkii, like all those type of things. Remember, haddaad anywhere official ah ka shaqaysid, emailkaaga oo Minnesota gov, dot Ohio, dot California, something like that ah, it's a government property, dowladda ayaa iskale. Subpoena lagu qaban karaa, amar maxkamadeed kaasoo kalea la siin karaa, waxaa la dhihi karaa inaan aragnaan rabnaa. Marka amar maxkamadeed ayaa lagu qabtay kulligoodna, and all of that waxaa loola dan leeyahay in dadka intimidation lagu rido. Basically wuxuu leeyahay, "How dare you? Sideeba iigu dayi kartaa oo ii hor istaagi kartaa?" And wuxuu sameeyey, he militarized ICE. ICE oo dhan waxaa loo isticmaalayaa sidii militaryga. Wuxuu sameynayaan waxaan wadanka hore uga dhicin. So intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Cabsi more than anything else, dowladda Donald Trump cabsiyay ku shaqaysaa ba like cabsida haddaa gadaal u noqoto kaleeto gurigaaga, haddaa xitaa cabsato iyo haddaada cabsaninbo, godkaagaa lagaaga daba imaanaya no matter where you go. So may as well stand up for yourself. So intaasaan rabay inaan.